Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayo. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen warbixinadii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil iyo wadaad xerowyada diinta Yuhuudda oo nagta iska saaray. Midda ka dhacday waa la yaabo, maxay isku haystaan? Sheeke la yaab laan idiin hayaa. Israa'iil oo qorshaynaysa inay gubto oo ay dab qabad siiso lafaha meydkii shahiidkii Yaxyaa Sinwaar oo ay leedahay waa gubaynaa. Sababtu maxay tahay? Iyo falcelin caalamka ay ka sameeyeen dadka Carabta iyo dadka Muslimiinta ah. Haddaba sheekadaas iyo waxa ay ku timid iyana waan idiin hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkan waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale maanta lafaha meydad ku wareejisay ICRC, iyadana waxay geysay Gaza. Haddaba tirada guud lafaha Israa'iil ay keentay waa imisa? Iyana waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkaas. Inta aan ku jirno asxaabay, wixii wararay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii ugu dambeeyey maanta aan idiin soo gudbinayno. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa kii habeennimo. Haddaba qodobada waxaynu ku bilaabaynaa koox wadaada diimeed Yuhuud ah iyo ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa isgaraacay maanta, dhagahay iska garaaceen. Weliba xaggee isku dilayaan? Meel uu marayay meel ku dhow madaxweyne ku-xigeenka oo kulan la lahaa Netanyahu ayaa mudaaharaad weyn xerow diimeedyadii Yuhuudda isugu soo baxeen. Maxaa marka la isku haystaa? Xerow diimeedyada waxay ku mudaaharaadayaan dowladda, waxay leeyihiin dadaa naga xiran, waa in naloo soo deeyaa. Dadka nala ka xiray maxay yihiin? Kuwo lagu qasbaayey inay ciidan noqdaan, iyaguna ay diidanaayeen. Marka ma ogolin annaga ciidan iyo wax la mida afaarihiisa mana lagu soo qaadi karo.
Marka dadkan la xiray qaarkood waxaa la xiray markii dagaalada iyo waxa ka socdeen, qasab kuwii lagu xiray iyo kuwo kale oo hadda la soo gaaray maxkamadda. Iyada mar walba dadaa loo yeerayay, dadkii marka diiday ayaa la qabanayay. Nimankii marka dagaal iyaga iyo booliiskii ulala inta laysu qaatay ayaa nagta layska saaray. Nimankii wafdiga Maraykanka ee la socday madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa loo sheegay in meeshaa aan la mari karin oo ay waddadaa go-an tahay, mudaaharaad ka socdaan. Yaa mudaaharaadae? Ma annagaa nalaku kacsanya? May, adinka maahane, qolo wadaada meeshan yahuuda dhagta la iska saara iyaga iyo ciidanka ammaanka. Maxaa dhacee dheheen? Waxay dheheen askarnimaday diidan yihiin. Marka meeshaas waxa ka dhacay maanta oo warbaahinta ay ka qorayso waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo caawa warbixinadii ugu dambeeyey sheekadaa qortay, mudaaharaadayaal xerow diimeedka Yahuudda ah oo ka cabanaya dad diidan oo la xiray khidmada ciidanka inay u adeegaan oo askar noqdaan ayaa waxaa la sheegay inay dhaceen. Warbaahinta Israa'iil caawa waxay sheegayaan in koox diimeeddaasi ay xirtay waddada dhinaca galbeed soo gasha Qudus, iyadoo la sheegay inay ka cabanayaan kuwo diidan ciidanka inay ka mid noqdaan oo la xiray oo markaa dowladdu ay xirtay. Marka waxay leeyihiin ma dhacayso qof xerow diimeeda in la xiro. Marka ayagu waxay diidan yihiin ciidan dhan inay ka mid noqdaan. Sababta maxay leeyihiin? Annaga waxaan nahayn dheheen dadka diinta tawreedka ilaalinaya, marka askarta iyo waxaan shaqa ma ku leeyihin. Nimankiinaan calmaaniyiinta oon diin shaqa ku lahayn iyo waxa kan iyo askarta gala, annaga diintaan idiin ilaalinaynaa, wixii maaragtay agoomaha idiin korinaynaa, hawshaasaan wadaynaa. Laakiin annaga haddaan dagaalka galno waa baaba'aynaa, diintuna meesha ka baxaysaa. Marka waa niman yaabla waay. Marka sheekadan marka waxaa leeyahay mid dhammaanaysa maaha. Mar walba marka mudaaharaad ay samaynayaan nimankan diintaan qaabilsanahay leh. Qodobka labaad ee aadka xiisaha u leh maanta wuxuu yahay oo aad loo hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta ay ka hadlayaan, Israa'iil oo rabta inay gubto lafaha meydka shahiidkii Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar ayagaa meydkiisii qaatay markii ay dileen, way haystaan, weliba waxay geliyeen meel aan cidina ogaan karin ayay ku qabaysteen. Maalin hore dhiilkii isdhaafsiga lafaha iyo maxaabiistana way diideen, marnaba ninkan lafihiisa xataa ma dhiibayna dheh. Hadda marka maxaa soo baxay? Waaba gubaynaa tagi, dabaan qabadsiinaynaa, dambaskaa ka dhigaynaa. Ninkan suu noo galay waa maskaxdii, waa caqligii, waa isku dubaridihii hawshii dhacday 7da Oktoobar. Waa ninka adduunka nagu ceebeeyey, waa ninka tabarteennana tusay, waa ninka xabsi noogu xirnaa dhowr iyo 20 sano oo annaga gacanteena aan ku sii daynaa nagu soo kala furay. Marka ninkan sinaba hadduu dhinto xataa waa gubaynaa taagi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali. Marka nimankaasu heerkaasay ka maraysaa. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka sameeyey barnaamij cajiib ah. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil iyo lafaha ninkii shahiidka ahaa Sinwaar maxaa kala haysta? Haddaba marka wuxuu leeyahay telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay wasiirka gaadiidka Israa'iil, waa gabar haweeney ah oo imtixaan ah, ayaa waxay soo jeedisay in la gubo juthada ama lafaha Yaxya Sinwaar, ninkii madaxda uu ahaa Xamaas, ee meydkiisa Israa'iil ay soo qaadatay. Waxay tiri ninkaa ha la gubo, golaha wasiiradaan geynayaa qodobkaas. Marka waxay tiri waxaana filayaa taageero badan inaan ku helo, ninkaa lafihiisa waa gubaynaa dheh. Haddaba marka maxaa dhacay? Social mediahii Yahuuddii iyo Muslimiintii iyo Carabtii waa laysku helay. Hadda waa gubaynaa, haddaa gubtaan waxaa layidhi maxaa macnaa waa gubtay lafo nin dhintay? Annaga waxaaba aaminsanahay waaba shahiid ninkaas, jannaduu dhex lugaynayaa, waaba faysteenayaa.
Marka idinku haddaa laf gubtaan iyo haddaa haysataan, wax macna ay noogu fadhisa malahay dheh, idinkaa un iscaabaynaya. Marka doodaasaa socota. Marka waxaa leeyahay kuwo kaloo Yuhuuda waxay leeyihiin alfikru laa yamuut, fikirka iyo waxa uu qofku aaminsan yahay ma dhintaan. Qofku waa dhibanaa, qofku wuu dhiman karaa. Waxaa rabta sameey, haddii dhinto gub ama waxaa rabta sameey, laakiin fikraddii uu aaminsanaa way nooshahay weli. Cunuga yarka ay ku jirtaa, midka dhalan doona la soo bixi doona, kuwa hadda joogay ku jirtaa. See uga saaraysaa? Ma ka saari kartid, waa isdaalinaysiin aaldhahay. Yaxya Sinwaar meydkiisaan gubaynaa, fikradda meesha may ku haree, riyaa ku jirtiina dhehen. Marka sheekadaasu halkaas ay idar maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo maxkamadda dembiyada oo iyaduna war soo saartay oo Israa'iil ka dhan ah. Arrimahaas ayaanu qaybaha dambe ku faahfaahinayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba warar kala duwan ayaynu qeybahan kusoo qaadanaynaa. Maxkamadda dembiyada caalamiga ayaa maanta kulan ay yeelatay waxay kaga hadashay arrinta Gaza. Israa'iil waxay tiri waa inaa gargaarka loo fasaxa Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNRWA la yidhaahdo, oo Israa'iil hadda ka hor ay ku eedeysay inay Xamaas shaqaalaheeda ka buuxaan, Maraykanka uu ku raacay. Haa, waxaa la yidhi caddaymo cadaa keeni weyseen, waxa aa ku soo eedeyseen hay-adda ma jirto. Hay-adda shaqadeeda meesha ha ka qabsato, gargaarkana ha geliso. Sheekadaas maxkamadda dembiyada ayaa soo saartay, laakiin aada loogama hadlayo. Maxkamadda dembiyada waxay macno lahayd dagaalkan Israa'iil iyo Gaza ka hor, waa laga cabsi jiray maxkamadda dembiyada hadday wax soo qorto oo maxkamaddii dembiyada maarata soo saartay waa la qabanaa. Markii toos Israa'iil ay uga hor timid wax kasta, Maraykan uu yidhi lama hadli kartaan, adinkaaba idinsoo qaqabanayaa oo lada xerayaa. Maxkamaddii marka wax naf ah waaba yeelan weysa. Maxkamadda waa midda soo saartay Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in lasoo xiro. Waa midda amartay in gargaarka si shuruud la-aana loo geliyo Gaza. Waa midda amartay Israa'iil ciidankeeda inay joojiyaan ibaada jamaaciya, xasuuqa ay ka wadaan halkaas. Waxaasoo dhan maxkamaddu go-aamo badanay soo saartay. Hal xabo oo ka dhaqan galay oo Israa'iil ay meel marisa male, cid wax ka qaadayna male. Marka maxay macnaha leedahay maxkamaddu? Marka macnaheeda maxaa tiray? Ka hor maxkamaddu waxay ahayd maxkamad laga baqo, laakiin hadda cid ka baqaysaa male. Xataa dowladihii qaaraa bilaabay inay isaga baxaanba. Maxkamaddu waa ka baxna yidhahdeen, maxkamaddii waaba isaga tagin annaga haddayba saan tahay. Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo baxday. Dhanka kale haddaan idin tuso wararkii soo kordhay, waxaa ka mid ah Israa'iil waxay dhiibtay 30 lafaha Falastiiniyiinta ah Gaza ayaa la geeyey, waxaana la sheegay in tirada guud lafaha ay keentay ilaa 14-kii Oktoobar markii heshiiska uu dhacay ay gaarayso 195. Ujeedaa, ilaa 14-kii Oktoobar markii heshiisku dhacay ilaa maantay 195 Falastiiniyiina oo ay xabsiyadooda ku dileen lafahoodiiya keeneen dadka. Marka waa shuhadaa la leeyahay. Qaarkood waa tii maanta lagu tukaday, barnaamijkii hore aan kusoo qaadanay. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena kusoo qaadanay. Galabta waxaynu soo saarnay barnaamij aada u xiiso badan oo ka hadlaya Israa'iil iyo Turkiga waxaa kala haysta, sheeko yaab leh, barnaamijkaygii galabnimo. Subaxiina barnaamijka qodobadina muhiima ayaa ku jiray. Dadka aan daawan qodobadaas way daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.